Alxamdu lilaahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Suuradaynu dhegaysanaynaa waa suurat lancaam. Waa suurad towxiidku aada u biyo dhigay, aadna ugu nuuxnuuxsanaysa dhismaha caqiidada. Towxiidkuna waa ashraf alculuum, cilmiyada ka u sharaf badan weeye. Waxaa cilmiga loo qaybiyaa laba qaybood: almaqaasid waalwasaa'il. Cilmi isagu maqsuudahoo sidiisa loogu qastiyayo iyo culuumtii kale cilmigaa loo marayay. Marka la eego Qur'aanka kariimka ah tafsiirkiisa iyo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo towxiidka, waa maqaasidii iyaga loo qastaya la qaadanayay. Culumtan kale wasaa'il bay u badan yihin, sida maalan luqadii oo kale, usuulu tafsiir, usuulu xadiid, usuulu lfiqi. Waa tuulkii lagu furfurayey ama lagu soo saaraye, lagu fahmaye cilmiga ah. Marka wax yar waxaynu ka odhan doonaa arrinay ka warramayaan saddexda aayadood ee soo socda in sha Allah, 68, 69 iyo 70. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiثi gayri waimaa yunsiyannaka ashayطaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi الظaalimiin. Aayaddaa iyo labada ku xiga. Arrintaas waa arrin dhaawac ku ah caqiidada, wa huwa alistihzaau biddiin, waa diinta Ilaahay oo lagu dheeldheelo. Shaygaynu inagu aaminsannahay ee aynu ilaalinayno ee aynu u noolnahay ee naf iyo nafiisba aynu u bixinayno, naftiiyo wixii qaaliyaba, in lagu dheeldheelo waa kufri, waa gaalnimo. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa iyo muqadasaadka goobahaynu ku cibaadaysano, intaa in lagu jeesjeesaa oo qofku uu xumeeyuu xaqiraa, diintu kaga baxaya, walow haba sheegto inuu kaftamayo ama iska maaweelanayo ama iska dacaydaynayo. Wax nimankii munaafiqiinta ahaa ee Nebi Maxamed ag joogay sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay xanteen rasuulka iyo asxaabta. Markaasaa waxay idhahaan: haaulaa'i akbarunaa butuunan wa ajbanunaa cinda alliqaa. Maqaalad xunoo noocaa u egayd kuwaasi nebigii iyo asxaabta sheegayaan. Marka wax la cunayo waa dir cunno, waa kuwa inoogu calool weyn, haddii la dagaalamayana iyaga inoogu fulaysan. Wax cajiiba weeye, fulaygiioo geesigii fulay ku sheegaya. Ilaa munaafiqa cidi kama fulaysane, ilaa afku wuxuu doono uu yidhaahdaa. Asxaabi da'yaraabaa ishayn waayey oo iimaankiisu siin waayey, iyadoo wixii agtiisa ugu qaalisanaa lagu dheeldheelayo ama la caayayo inuu iska sii fadhiyo. Nebigu u sheegay, iyagiibuu u yeedhay. Maxaa dhacay buu? Waa maxay cayda noocaasa laga kin sheegay? Waa kuwii boqolka walla isdabageliyay sidii munaafiqaba u caadiya. Walain sa'altahum layaquuluuna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Dee wax kale mahayna, kaftan ba yarkuma kaftankiiba kuu keenay, waa kaftanay, kaftankaasuu kuu keenay. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo qur-aankiisa iyo rasuulkiisi baa ku dheeldheesheen oo ku kaftanteen? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha marmarsiyoonnina, waa gaalowdeen inta aad shahaadateen kadib. Marka qalbi baa lagu gaaloobaa, qowlkana waa laga gaaloobaa, ficilkana waa laga gaaloobaa. Islaamnimadu shay kula dhashay maaha, waa shay la soo galo lagana bixi karo. Siduu qofku towxiidka kelmad ugu soo galo ugaga bixi karaa kelmadna. Marka waa kufri horta, kaasi waa xukunkii oo waynu horreysiinay. Maa xukmu shariicati min alistihzaa'i biddiin? Shareecaddu maxay ka qabtaa in diinta Ilaahay lagu dheeldheeyay, rasuulka iyo Ilaahay? Waa gaalnimo. In la caayana hadalkeeda baddaa, cayda iyo dheeldheelka de waxa sii daran cayda.
Hadduu mid afka kala qaadu idhaa ilaahaaga, rasuulkaaga, diintaada waxaa ku samee, dee way dhammaatay. Bartaasaynu u qornay inuu kaafir yahay. Wixii kale looga gudbayaa waa halkeeda. Xukunkii markuu caynkaa noqday, ahamu alasbaab bilistihzaa'i biddiin, waxyaabaha ugu muhiimsan baynu dhowr ka sheegi shay ka sheegi doonaa inuu qofku ku dheeldheelo diinta Ilahay. Maxaa sababa? Kuwa usii waaweyn waxaa ka mid ah alxiqdu waalkurhu biddiin, inuu qofku nacaybshiyo u qabo diinta. Waaba sida munaafiqiintaas ay yihiin iyo zanaadiqada iyo gaalada. Gaalama ha qarsada ama ha muujistee, wuxuu u xaqiraa nebiga oo sawiradaa iyo kartoonkaa foosha xun u samaynaya oo Ilaahay u nacdalaya, u caayaya iyo diinta Islaamka. Waa nacaybshiyo uu qabo. Taasi waa qodobka u horeeya u weyn oo taa Ilaahay ka warramaya aayaadka aynu soo akhriyayn. Midka labaad waxa weeyaan alkibru waalcujbu binnafs, iyagoo qofku uu isla wen yahay oo isqaadqaadayo ayaa uu caayayaa intaa aynu soo sheegnay iyo laba taabtaankiibuu caayaya. Munaafiqii la odhan, kii gaalka ahaa ee la odhan jiray Fircoon, ayaa Nebi Muuse farta ku fiiqaya. Wuxuu leeyahy: am ana khayru min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Maanaa fiican mise kan liita een hadalba odhan karayn? Kan ishaaradu waa litaxqiir. Markuu farta ku fiiqayo Nebi Muuse, maaniya kana iskaaga barbar dhigteen buuri. Waa sidaa dee mar walba mid isla weyn oon waxba ahayn oo Ilaahay agtiisa quraanjo ka liita uu ugu faanaya muslimka. Taasina way dhacdaayoo kibir waxaa la yidhaahdaa xaqoo la diido. Hadduu qur-aanka diido qofkuu, nebiga raaciddiisa diido, cidda raacdana xaqiro, muslimbaha sheeganaya uu ku gaaloobaya. Muxuu u xaqirayaa hadduu rumaysan yahy? Waxaad rumaysantahay ama jeceshay miyaad xaqirtaa? Ma xaqiraysa. Taasina waa midhka labaad. Midhka saddexaad waxa weeye altaqliid ulacmaa, daba socod indhala oo dadka qaarkood gaal iyo wixiisa uun lagu ibtileeyey. Gaalku hadduu wax ammaano wuu ammaanayaa, hadduu wax caayo wuu caayayaa. Taas uu haystaaba nacasnimadiisa, ilbaxnimo. Xanuun noocaasa dad qabaa way iska badan yihin. Dad gaaladu marka ay dadka wax soo barayaan way soo maalgeliyaan. Qofka meel laga qabsadana maskaxda u daran, isagoo mutacallim isu haysto iska waalan yihin. Hadduu qofku afkaar qaladahoo faasida soo qaato, noocuu doonayaba ha ahaadee, oo qallooc ay wax u galaan, isagoo miyirqabkii u weynaa isu haystuu waalidii ugu weyneyd wataa. Markaasaa wixii xunna wanaag buu malaynaya iyo ilbaxnimo, wixii xaq iyo wanaagana waa ka soo horjeesanaya. Marka siday gaaladu waxu yidhaahdaan buu odhanayaa, wixii ay diidaan buu diidayaa, dacaayadeeduba caadi u arkayaa. Kaasina ataqliid ulacmaa baa la yidhaah. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuuli ilaa qaaluu saaxiru aw majnuun atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Hadallada afxumada gaaladu way ka midaysan yihin iyo nacamlayaashoodu. Wuxuu miyay isu dardaarmeen buu Ilaahay yidhi? Mee duqyaankaa kulminaya. Waxaynu sheegnay imise arrimood? Saddex arrimood baynu sheegnay. Waxaa ka mid a waxyaabahaas keeni kara inuu qofku dee istihzaa sameeyo oo Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulka uu ku dheeldheelo, maadayn. Oo fankii iyo fanaaniintii baa loo soo galay, soo ma garanaysa, iyo niicniicdii iyo nacnacdii. Maadays wuxuu ku leey waan maadaynaynaa. Markaasaa dabeetana lagu dheeldheelayaa Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta iyo lama taabtaanka ayaa lagu dheeldheelaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo taa ka digaya wuxuu yihi: ina arajula la yatakalamu bilkalimati maa yulqi laha baalan min sakhat illaah, maa yulqi laha baalan yahwii biha fii jahannam. Xadiidkii saxiixa. Qofku erey buu ku dhawaaqaa isagoo isla ereygani dhibba ma lahaba, Ilaahayna wuu kaga cadhaysiinayaa, naartuu muddo dheer ugu sii dhaadhacaya, 70 sannadood buu sida dhagaxa qubqab qubqab naarta usii haynaya. Waa erey. Ereyna Ilaahay buu kaga farxiya aanu miisaan weyn u arkayn, markaasuu Ilaahay darajooyin jannadaa ku siiyaa. Waxaad u la yaab badan weeye ereygaa aad odhanaysa eed isleedahay dadka kaga qosli. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam dadka kuwa u liita wuxuu waxaa ka mid ah qofka isku dayaya inuu been sheego.
Yuxadith fayakdib liyudxika bihi alqowm. Wuxuu doonayaa inuu dadka ka qosliyo, markaasuu warramayaa oo been buu sheegaya, dacaayad buu sheegaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kalifi kara arrintaas oo kale inuu qofku adduunba doonayaba. Dadkan had iyo jeer aflaamta jila soomaad arag ee odhanaya waddo khayr laan u marayna, nebiyuu sawirayaa oo asxaab buu sawirayaa oo inuu Ilaahay sawiraabuu ku siganaya, isaga oo adduunuun doonaya ayuu wasiilo walba u maraya. Markaa dee aniga shaqay ahayd buu kuleeyahay, xirfad mushkilad kale maan arkaynin, waxaana dhabiga ma ahayn, dee xirfad bay ahayd. Dee xirfadda maxaaraan baa xirfad ku noqonaysa. Kullu daalika waa wadooyinka keeni kara istihzaaga. Markaa waxaynu leenahay, waynu isku waaninaynaa arrimaha caqiidada waa waxa lama taabtaana, ilaalintoodaynu u noolnahay iyo inaynu aaminsannahay. Marka qofkaad aragtay ehelka ka mid ah, Soomaalidu way arki jireen qof iska dheeldheelayo, Ilaahay ku dheeldheelayo, warniyo Ilaahay wuu gardaray, Ilaahay kaa wuu u exday, Ilaahay muxuu sidaa u yeelay, waxaasuu akhri. Markaasay odhan waa allakood, mushkilad kale ma laha eh, waa iska musline, laakiin waa yare allakood. Allakood maxaynu u fahmi karnaa? Ilaahay buu la murmaa un baynu u fahmaynaa. Waa nacasnimo nin weyn iyo kufri laga dhigayo wax iska caadiya, waa lagu sakhirayaa. Marka inaad qofkaa u sheegtaad tidhaahda arrinta, xataa hadduu qofka muslimkaa ku dheeldheelo, xijaabku gabadha ugu dheeldheelaya, ninkii garhku ugu dheeldheelaya, kacbadu dawaafay, nin mutacalimiinteena ka mid ay ka sheegayeen, nin baa ku yidhi war kaani ku dhacdaygan hinduuska ahee waxaan samaynaya dhagaxaantuu xambaarsanee sanamka caabudaya, suri soo idinka idinkuba meesha yare kacbada ku sheegteen ku warwareega, soo idinka idinba dhagax yar ku warwareega buu kuleeyahay. Haddana wuu iska kee dhex taagayo, wuu nala tukanaya. Hadeeg hadda halkuu leeyahay dhagax yar baa ku warwareegtaan waa kacbadii. Marka in la idhaha war ashahaado xabadii naagahaydna way kaa furantae, soo islaam oo toobad keenoo culimada u tago, bal xalka raad in la yidhaahdo weeyo. Waxa noocaasi aanay nala fududaanin. Caqiidada Allah inoo ilaaliya, camalkana Allah inoo saxo, dembigiiyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo, towbadana Allah inaga aqbalo, caqiidadana Allah inoo ilaaliyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.